Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacnaa bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenni alfiqu lmanaaji. Siiba waxaynu ku jirnay markhaatiyada iyo shuruuddii ay lahaayeen. Shan shardi ayaynu ka soo baxnay. Sita, shardiga lixaad, an yakuuna gayra muttahamin fii shahaadatihi, waa in yahay qofka markhaatiga ahi mid aan tuhmaadi ku jirin shahaadadiisa iyo marag furkiisa, mid aan shahaadadi ku tuhmaadi ku jirin waa inuu yahay. Waa liqowli illaahi caza wajal, ilaahay odhahdiisii: daalikum kiinaasaa aqsadu cinda Allaahi, ilaa agdiisa u cadaalad badan, wa aqwamu u toosnaan badan, lishahaadati markhaatiga iyo marag furka, wa adnaa u dhow allaa tartaabu inaydaan shakiin. Wa riibatu shakina xaasilatun, waxay ku jirtaa ayay ku xasilantahay bilmuttahami kaa la tuhmayo. Wa binaa'an calaa daalika, innagoo kaa ku dhisayna, laa tuqbalu lama aqbalayo shahaadatu caduwin calaa caduwihi, cadow ku markhaati furaya kii ay cadowga ahaayeen, walaa shahaadatu waalidin liwaladihi, waalid ilmihiisii u marag furayana la aqbali maayo, walaa waladin liwaalidihi, walad waalidkii u marag furayana la aqbali maayo. Maxaa yeele waa lituhmati taxaamul, waxaa la tuhmayaa in yacni uu ku xambaaro waxaan jirin cala alcaduwi, cadowga ka ay cadowga yihiin inuu ku xambaaro waxaan jirin, waalmuxaabaat, iyo inuu saa'iraad iyo markaa u sameeyo u iilasho lilwaalidi markuu waalidkii u furayo, oo ilwalad ama markuu ilmaha u furayo. Rawaa Abu Daawuud wuxuu warinaya can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma, ilaahay ka raalli ahaadee, radia allahu canhu, ilahay ka raalli qaale wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tajuusu ma bannaano shahaadatu khaa'inin, mid khaa'ina marakhaatigii, walaa khaa'inatin iyo haweenay khaa'inada, walaa zaanin mid zaaniya oo zinadiiyo xumaanta lagu yaqaano nina, walaa zaaniya iyo gabadh zaaniyada toona, walaa dii khimrin mid xiqdi iyo uurxumo calaa akhiihi walaalkii waayana markhaatigii lama aqbalayo. Wa fii riwaayatin cinda Tirmidiyi can Caisha radia allahu canha: walaa danniinin, mid isaga markaa lagu tuhminaa markhaatigiisa la aqbali maya fii walaa'in, wala markaas ka dhexeeya darteed, walaa qaraabatin iyo qaraabo yacnii midnaba markaas loogu aqbali maayo. Wa cinda Maalik, Imaamu Maalik waxaa agtiisa can Anas radi allahu canhu balaaqan, wax markaa ka soo gaadhay: laa tajuus ma bannaa shahaadatu khasmin, mid khasmi ahoo ay haysaan markhaatigii, walaa diniinin iyo markaa kaa mutahamkaa midna markhaatigiisa lama qaadanayo. Alqimru waa alxiqdu waalgillu, waa uurxumada iyo washaxna iyo colaadda. Adaniinna waxa weeye almutaham, waa kaa la tuhmayo. Waxay leeyihiin culimmadu qofkan markhaatigiisa la aqbalayaa qof markhaatigiisa iyo marag furkiisa lagu kalsoon yahay oon tuhmaadi ku jirin waa inuu yahay. Ilaahay baa markuu ka hadlayey deymaha iyo waxaa laysku leeyahay qoraalkeeda ayaa wuxuu udhi: inaad qortaan oo markhaatiyadaa u samaysaan ayaa idiin cadaalad badan Ilaahay agtiisa, xagga shahaadada iyo marag furkana taasaa u toosnaan badan, oo dee wixii la qoray ee markhaatiga loo sameeyey dee waa la xasuusanayaa, una dhow inaydaan shakiin. Markaa wixii shaki inuu meeshaa soo galaa baa laga ilaalinayaa. Dee qofka la tuhmayana shahaadadiisa iyo marag furkiisa tuhum baa ku jira iyo shaki baa ku jira. Waxay leeyihiin haddaba innagoo taa ka duulaynaa, qof cadowa qofkii kale cadowga ahaayeen loo aqbali maayo marag furkiisa. Waase dee inay caddaataa oo qofkii haddii markhaati loo soo taago wuhaa kaa col baanu nahay, waa inay caddaatay oo hadday colaadi ka dhaxayso loo aqbali maayo. Oo masalan hadduu yidhaahdo waa masala waa ninkii dhulkan ba igu haysay, ama yacni waaba yacni nin ila dagaalamay, ama nin waxaasan dhex mareen.
Markhaatigiisa loo aqbali maayo, dee tuhmaad inuu markaa qofkan ku xambaarayo kaga argoosanayo markhaatigan ayaa meesha ku jira. Waalid ilmihiisii u marag furaya ama walad waalidkii u furayana ayadana la aqbali maayo, oo maxaa yeelay dee inay meesha waalidkaa iyo waladkaa ilan waxbaa ka dhexeeyo, hantidoodu way ka dhexaysaa, shubha ayaa shubhat milkil baa jire, inay markaa dee meesha isku naasnuujinayaanay markaa waxoogay markaa ay muxaabaad iyo danaysi iyo saa'iraada isugu samaynayaan tuhmaaddeedaa ku jirta. Xadiidka Abu Daawuud warinaya Camr ibnu Caas, Cabdillahi bnu Camr ibnu Caas laga warinayana, waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi qof khaayina oo dee ama xaqii Ilaahay ama xaqii ummadda khiyaanay, rag iyo dumar midku doonbaadee markhaati lagama aqbalo. Gabadh markaa iyo nin markaa qaraafkiiyo sinada iyo gollaafkiiyo waxaa yaqaanana markhaati lagama aqbalo, waa dad fusaaqa. Qof markaa qimdi iyo xiqdi u hayo walaalkiina lama aqbalayo, waa cadow buu ku yahay. Xadiid kale oo Tirmidi uu leeyahay, qofkaa daniinka ah ee la tuhmayo ee wale ka dhaxeeya markaa dee weluhu waa markaa waa cusuubadii markaa xagga cidqiga ka imanaysa iyo xoraynta, walaa noocaase qolo uu kaga dhexeeyo lagu tuhmayo ama qaraabo markaa dee markaa mid lagu tuhmayo, markhaatigiisu ma bannaana. Imaamu Maalik isagu waxa uu Anas ka warinaya balaaqan buu yidhi. Hadiya goraale balaaqan, balaaqaatulimaami Maalik baa la yidhaha, Imaamu Maalik baa isticmaalaa, waxaanay la mid tahay un tacliiqaadka Imaamu Albukhaari fii saxiixii ku isticmaalo ee uu dee u tiiriyo un qaala rasuul lahi sala allahu alay sl, rasuulka ilah baa isaa yidhi. Markaa balaaqu waa raawigo oo yidhaha balaqanii can fulaan, hebel waxa iga soo gaadhay. Markaa Imaamu Maalik wuxuu leeyahay un Anas waxa iga soo gaadhay laa tajuusu. Markaa balaaqaadka kuwaasaa la yidhahay, waxay la mid yihiin tacliiqaadka Imaamulbukhaari sida loo wasliyey baa culimo badani ay u wasliyeen. Asalka balaaqaadkana waa dacfi baa la yidhi, oo dee sanadkoodii baa inqitaac uu ku sugan yahay. Sida tacliiqaadka Bukhaariba dee loo kala saaray inuu bisiiqati ljasmi ku wariyey iyo inaanu ku warinin sida loo kala saaro, yacni kuwaasoo kale weeye. Marka waxay leeyihiin khasmi mid markaa khasmi ahoo ay isdacweynayaan oo ishaystaan markhaatigii loo aqbali maayo. Hadduu yidhaha qofkii idacweynaya igula doodaya ee waxunba weeye oo khasmigii ila doodaya way, markhaatigiisa lama aqbalayo. Daniinka ka markaa tuhmadu ay ku jirtana markhaatigiisa lama aqbalayo. Sabca, an yakuuna naatiqan, waa inuu yahay mid hadlaya. Falaa tuqbalu shahaadatu alakhras, kii markaa aan hadlaynin markhaatigiisa lama aqbalayo. Wain kaana ishaaratu mufhima, ishaaradiisa iyo farafiifiqiisaasi mid wax fahansiinba ha ahaatee, ixtiyaatan iyadoo loo dadaalaya fii ihbaati alxuquuqi, xuquuqda sugiddeeda. Tamaaniya, an yakuuna shaahidu yaqidan, waa inuu yahay mid baraarugsan. Falaa tuqbalu shahaadatu lmugafal, kaa muqafalka ah ee foorara shahaadadiisa lama aqbalayo. Waa liixtimaali alkhata'i waalghaladi fii shahaadatihi, khalad iyo gef inuu soo gala shahaadadiisa ayaa suurtagal ah. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga toddobaad waa inuu yahay qof naatiqahoo hadlaya, waa inuu yahay qof aan hadlaynin oon hadalku ka soo baxaynin, ama dadkaa dhagoolkala yalahaada ama qof hadalku ka xidhmayba ha ahaadee, marag furkiisa lama aqbalayo. Walow ishaaradiisa iyo farafiiqfiiqiisa iyaba wax la fahmaya ha ahaatee, xagga daynta ayaa markaa dee loo ixtiyaad loo samaynaya sugidda xuquuqda. Waanataynu lahayn saddex arrimood ayuuma ishaaratu lakhras, qofka aan hadlaynin ishaaradiisu waxay la mid tahay midla nudqihi baa la yidhaha, hadalkiisoo kale. Saddex arrimood umaanay kula mid ahayn. Ishaaratu alakhrasi mithlu nudqihi fiima cadaa halaatatin lisidqihi fi lxindi wasalaati washahaada, tilka halaatatun bilaa ziyaada. Waa saddexda ah. Xagga salaada kula mid maaha oo dee salaadda hadalku waa ku jabaa, laakiin farafiifiqiha salaaddii kaga jabi mayso. Xagga shahaadadana kala mid maahoo shahaado markaa akhras ishaaradiisa nudqiga kala mid maaho, lama aqbalo. Midna waa xagga dhaarto oo hadduu dhaarto wax ka dhaarto dabeetana hadalkii laga xidho oo dabeetana uu farafiiqfiiq wixii ku sheego, taana ku dambaabi maayo oo dhaarjabinu noqon mayso. Qodobka sideedaad waa inuu yahay qofkan markhaatiga ahi qof yaqidahoo soo jeeda waa inuu yahay. Hadiyo gooreele dabka dadkan foorara ee Yacnii aan waxba fahmin ee hadalku markaa dee shushubka ugu dhaco, kuwa markhaatigooda lama aqbalayo, le'anno gef iyo qalad baan laga waayayninoo muxtamila markhaatigooda. Shuruudu alcadaalati fi shaahidi, shuruudda haddaba loo shardiya cadaaladda markhaatiga. Lilcadaalati fi shaahidi khamsatu shuruud, shan shardi baa u sugnaatay. Waaxid, an yakuuna mujtaniban lilkabaa'ir, waa inuu yahay qofkan mid ka dheeraaday dembiyaalka waaweyn. Idnayn, hayra musirin cala alqaliili, kii yaraa min asakaa'iri mid joogtaysayna waa inaanu ahayn. Talaata, saliimu sariira, qof caqiidadiisu bad qabto waa inuu yahay. Arbaca, ma'muunan cinda alghadab, cadhada agteeda mid laga aamin yahay waa inuu yahay. Khamsa, muxaafidan, mid ilaaliya calaa muru'ati milihi, dadka la midka ah dhaqankooda iyo akhlaaqdooda qof ilaaliya waa inuu yahay. Shardiga shanaad wuxuu ahaa alcadaala, qofka markhaatiga qof caadila waa inuu yahay. Cadaaladii baa haddaba shan shardi bay leedahay, oo qofka la odhanaya waa caadil waa in shan arrimood laga helaa. Waa qodobka koowaade, waxay leeyihiin dembiyaalka waaweyn qof aan ku dhicin oo iska ilaaliya waa inuu yahay. Qof aan dembiyada yaryar aan joogtaysanin oon caadaysaninna waa inuu yahay. Qodobka saddexaad waa inuu yahay qof caqiidadiisu ay nabad gashan tahay iyo wuxuu rumaysan yahay. Qodobka afraad waa inuu yahay maamuunan cinda alghadab, qof marka uu cadhoodo dadka isxakameeya ee cadhadu aanay ka tan badanin ee laga aamin yahay cadhada agteeda waa inuu yahay. Waa inuu yahay muxaafidan calaa muru'ati mithli, dadka la midka ah akhlaaqda iyo dhaqanka iyo aadaabta, weliba dadka sharciga ilaaliya isku da'da iyo casriga yihiin, ee kuwa weliba sharciga iyo akhlaaqda wanaagsan ilaaliya akhlaaqdooda iyo dhaqankooda waa inuu leeyahay. Haddaba falkabaa'iru min adunuub, kabaa'irta dembiyaalka kuwa waaweyne dunuubta ayuu kullu maa warada fiihi waciidun shadiid, waa kuu ku soo arooray goodi darane fii kitaabin ow sunna, kitaab ama sunne, wadalla irtikaabuhu, ku dhiciddiisa iyo koriddiisaasina ay tusinayso calaa tahawuni fi diini, fudaydsi xagga diinta, ka shurbi alkhamri, khamriga cabitaankiisa, watacaamuli biriba, iyo ribada ku tacaamulkeedii, wa qadfi almuxsanaati, iyo dumarkii dhowr, waqadfu lmu'minaati, dumarka mu'minaadka inuu zine iyo xumaan ku sheego. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxu uhi: walaa taqbaluuha, aqbalina lahum kuwa shahaadatan, markhaati, abadan, weligood, wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alfaasiquuna, kuwa faasiqiinta ah weeye. Wasakaa'iruna hiya maa lam yantabiq, waa waxaanu ku daboolmin calayhi tacriifu alkabiira, dembigaa weyn tacriifkiisa yaray bixintiisu, kanadari almuxaram, waa eegmadii xaaraan tahayd, wa hajri lmuslimi fowqa 3 ayaamin, iyo inuu muslimka ka ajiro 3 maalmood wax ka sarreeya, wanaxwi dalika. Wa macnaa saliima sariira ay saliima alcaqiida, caqiidadiisu mid ay bad qabto waa inuu yahay. Falaa tuqbalu shahaadatu man, mid shahaadadin lama aqbalay, yactaqidu, rumaynaya jawaasa sabi saxaabati radia allahu canhum, saxaabada in la caayo bannaynteeda mid ictiqaadsan oo kale waynaanu ahayn. Ma'muunan cinda alghadab, wa macnaa ma'muunan cinda alghadab, inuu yahay mid laga aamin yahay marka cadhada agteedana waxaa looga jeedaa ay laa yatajaawasu alxad, xadka aan ka tallaabaynin, fii tasarufihi, tasarufaadkiisa iyo tagrifalkiisa, idaa qadiya, markuu cadhoodo, walaa yaqacu fi lbaatili, baatil iyo wasuuri been aan ku dhacaynin, idaa mastushiira, marka lagala tashado. Wa macnaa muru'ati milihi ay mutakhalliqan, mid akhlaaq iyo dhaqan ka dhigta waa inuu yahay, biakhlaaqi amhaalihi, kuwa la midka akhlaaqdooda, min abnaa'i casrihi, dadka ay isku casriga yihiina, miman weliba kuwana ka aday yuraacuuna, ilaalinaya aadaaba sharci, sharciga aadaabtiisa iyo wa manaahija, waddooyinkiisa, fi zamaani, xagga waqtiga, walmakaan, iyo meesha. Wa yurjacu fii hadaa qaaliban ila alcurfi, arrintaana inta badan curfiga ayaa loola noqdaa. Fa idaa qallad, hadday yaraato, muru'atu shaksi, qofka muru'adiisu hadday yaraato, qalla xayaau, xishoodkiisaa yaraada. Waman qalla xayaau, xishoodkiisu cidduu yaraadaana, qaala maa shaaa, wuxuu doonuu yidhaahdaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam wuxu uhi: idaa lam tastaxyi, haddaanad xishoonaynin, fasnac maa shi'ta, waxaad doonto samee. Akhrajahu Albukhaari ayaa xadiidka wariyey. Haddaba shantii shardi ayay halkan noogu macnaynayaano waxay leeyihiin, waxaynu nidhi waa inuu dembiyaalka waaweyn ka dheeraada. Dembiyaal waaweyn maxaa la yidhaahdaa haddaba? Waxay leeyihiin dembiyaalka waaweyn Waa dembi alliyaaliyo dembiga waciid iyo goodi darani ugu yimi iyo hanjabaadi kitaabka ama sunnaha. Sida iminka masalan agoonta xoolaheedoo kale cunideeda, ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira, qur-aankii ayaa tilmaamay. Welibana qofka markaa yacni ku dhiciddiisa iyo samayntiisa iyo la imaantigiisuna ay tusinayso qofkaasi inuu diintii fudaysanayo anu waxba iskaga tirinaynin. Waa khamriga cabbitaankiisa o kale. Dee qofka khamri cabbaya qof diintu agtiisa qiimo ku leedahay maaha. Waxa weeye atacaamul biriba, waxa weeye waa zinadii, waxa weeye waa tuugadii, waa dhacii, waa boobkii ummadda. Waana dee 70 baa la gaarsiiya ilaa 700 baa la gaarsiiya. Kutub badan baana laga qoray oo masalan Imaamu Dahabi oo kale Alkabaa'ir buu leeyahay, Ibnu Xajar Alhaytami oo kale dee kitaabu wax badan kaga hadlo kabaa'ir la yidhaahdo oo dunuubta waaweyn oo dhan lagu ururiyey ayaa jira. Marka waxay yidhahaan waa dembi kasta oo ku saaray waciid iyo goodi darani fii kitaabin ow sunna ow fiiha xaddun fi dunya, ama adduunyada lagu xado, ow ama tabaruun, ow laysa mina, haddii naga mid maaha iyo beriba ka yahay iyo erayaas ay ku soo arooraan. Waxa weeye dumarkii mu'minaadka ahaayee dhowrsoonaayo siniyo xumaan lagu sheego, kuwaa dumarka mu'minaadkaa qadfayeene xumaanta ku sheegay, Ilaahay wuxu uhi markhaati weligood ha u aqbalina, waana faasiqiin baa Ilaahay yidhi. Sakaa'irtuna waa dembiyaalka yaryar ee xadkaa iyagu ka hooseeyeen xadkaa soo gelaynae, sida dee dumarkii oo kale oo dee xaaraan tahay eegmadoodoo la eego, dumarka markaa raggii xaaraanta kaha eega, qof muslim oo 3 cisho wax ka badan laga haajiro iyo wixii lamida. Macnaha saliimu sariirana waa inuu yahay qof caqiido toosan, waa inuu yahay oo caqiidadii saxda ahaa haystaa. Masala qofka saxaabada rasuulka sala allahu alay slam in la caayo oo kala rumaysan, sida dadkaa shiicadiiyo dee wax haddaha ku ta'ahursana, ayana markhaatigiisa lama aqbalayo. Macnaha ma'muunan cinda alqadabna waa inuu yahay qof dee isxakamaynaya oo hadduu cadhoodo aan markaa tasarufkiisu xadka ka baxaynin oon baatil iyo been ku dhacaynin, haddii lala tashado waa inuu yahay. Macnaha muru'atu mithlina waxa weeye inuu qofkani ku dhaqmayo akhlaaqda da kuwa la midka ah ee ay isku casriga iyo xilliga yihiin, weliba kuwa aadaabta sharciga iyo waddooyinka sharciga ilaaliya xagga wakhtiga iyo xagga meesha, wixii u akhlaaqa mid ilaalinaya waa inuu yahay. Oo waxaa laga yaabaa fi zamaani walmakaan marka muru'ada laga hadlayo, wax xilli hore dee muru'ada markaa qofka ka ridaya baan xilligan ka ridaynin. Waxaa laga yaabaa wax meel dee muru'a darro ah ayaan meel kale ahayn. Dee meelaha qaarkood baa haddaad macwis xidhato lagula yaabaya, oo dad laga yaabo dad xumi inay xidhaan. Dee meelaha qaarkood baa nin culimi hadduu surwaal xidha lala yaabaya. Yacni waxa weeye qofku markaa dadka la midka ah meesha iyo xilligaa la joogo, kuwa weliba sharciga ilaaliya, akhlaaqda iyo dhaqanka ay leeyihiin waa inuu ilaaliyaa. Qofkiisi aan waxba dhowrsanaynin isagaa dee kaasaa bilmuru'a loo ictibaarinayaayo curfigaa loola noqdaa. Markaa qofka hadday muru'adiisu yaraato, qof aan waxba xeerinaynin inuu noqdo, xishoodkiisaa yaraada. Hadduu xishoodkiisu yaraadana wuxuu doonaa buu yidhaahdaa. Nebi Maxamedna wuxu uhi: idaa lam tastaxyi fasnac maa shit. Haddaanad xishoonaynin, xishoodkaa dadka markaa xakameeyo qabtay, waxaad doonto samee. Wakadalika laa tuqbalu, la aqbali maayo, shahaadatu man, mid markhaatigii lama aqbalayo, yajuru linafsihi, nafdiisa ugu soo jiidaya, nafcan, dheef, bishahaadati, markhaatigiisa, ow yadfacu canhaa dararan, ama dhibaato kaga difaacaya. Mithaalul awali an yashhada alwaarisu, waa inuu dhaxlihii furo, anna muwarihahu, kuu dhaxlayay, qad maata, inuu dhintay, qabla an yandamila jurxuhu, dhaawiciisa intaanu bogsanin ka hor buu dhintay. Wa qaraduu min hadihi shahaadana waxa weeye akhdu diya, inuu diyadiiyo magta qaato. Falaa tuqbalu, lama aqbalayo. Wa mithaalu haanii, ka laba mithaalkiisuna waxa weeye an tashhad alcaaqila masalan, waa inay tolki furaan fii qatli alkhata'i, dilka gefga, ana shuhuuda aladiina shahiduu cala alqatli, markhaatiyada dilka ka marakacay, kaanuu fasaqa, waxay ahaayeen qaar faasiqiina, xataa laa yataxamalu diya, si aanay diyada u qaadin. Walaslu fii raddi hadihi shahaadaat, Markhaatiyada celintoodana waxu asalaa wujuudu tuhma, meeshii tuhmaad baa jirta. Waxay leeyihiin culimmadu, qofkan markhaatiga ahi ee markhaatigiisa la aqbalayaa, markhaatiga waa inaanay dheefi ugu jirin, isla markaa dhib qof iskaga difaacayana waa inaanu ahayn. Hadday dheefi ugu jirto lama aqbalayo. Masalan qof baa dhintay, waxaan leeyahay qof baa la dhaawacay, dhaawacii ayuu u dhintay. Horta qofkii markii la dhaawacay nabarkii loo geystay ayuu muddo kadib dhintay. Waxaa laysku hayaa markaa qofkani intuu nabarkii ka bogsaday kadib buu dhintay, iyo maye nabarkii isagoo xanuunayaabuu nabarkii buu dhintay. Maxaa ka soo baxaya meesha? Haddii la yidhaahdo nabarkii intuu bogsaday buu dhintay, wax kaluu u dhintay oo nabarkaa xaqiisunbaa qofkii dhaxalkiisa lahaa yeelanaya. Haddii la yidhaahdo nabarkiibuu u dhintayna, macnaheedu waxa weeye dee mag buu yeelanayaa, magtii oo dhan ayaa u sugmaysaa. Haddii la yidhahdo isagoon bogsanin buu nabarkii u dhintay, dabeete markii qofkii la qabsaday nabarka lahaa ayaa isagii wuxuu leeyahay intii uu bogsaduu nabarkaygii ka bogsaday buu dhinto, belo kalaa ku dhacday. Kuwii wuxuu sheeganayana waxay leeyihiin mayee nabarkaagii isagoo shuuqaya ayuu dhintay. Markhaatiya keena baa la yidhi. Dee kuwii dhaxalka lahaa qaar ka midunbaa yidhi annaga ka markhaatiya. Dee lama aqbalaya, li'annahu haddii markhaatigooda la qaato oo loo sugo inuu qofkani nabarkii u dhintay, dee diyadii bay yeelanayaan, markaa shahaadadoodaa mag bay ku helayaan, lama aqbalaya markaa. Masalada labaad ee marka uu markhaatiga dhib iskaga riixayo dhowr baa lagu miisaaliyaa. Masalan qof baa yacni lagu soo dacweeyey inuu gaf u dilay qofkaa, qoladii kii lagu dacweynayana waa dafiray. Markhaatiyo ayaa markaas la keenay caddaynaya qofkaa inuu gaf u dilay. Ogobay magtaa markay gaf tahayna yaa qaadayay? Tolkii qofkan wax dilay ee loo haystay. Caqiladii iyo tolkiibaa waxay marag furayaan oo ay leeyihiin markhaatiyadaa dilkaa nagu furayaa waxa weeye waa faasiqiinoo markhaatigal ma aha. Haddii shahaadadoodaa la qaato oo markhaatiyadaa lagu yacni loo qaato inaanay markhaati furahayn, dee kiisku halkaasuu ku baaba'ayaayo waxa weeye dilkii ku sugmi maayo, magay bixinayaan markaa ma jirto. Idan marag furkooda dee waxay iskaga riixayaan magtaa, lama yeelayo markaa. Waataan idiin sheegayey, qolo beri hore nin gaadhi ka dhacay ayaa lagu soo dacweeyey, magtii nabaad siinin, waan bixiyo waan siiyey buuhi. Markhaatiya keen baanu kunin inaad siisay. Laba oday unbuu keenay. Labadii oday wuxuuna yidhahdeen magta waanu iska bixinno, waxbana lagama leh. Afkii ninkii la haystay uu ku hadlayay unbay ku hadleen iyaduna. Hadday odhan lahaayeen annagaa ka markhaatiyahoo ninkaasi magtaa wuu iska bixiyey, dee annana maanaan garaneenoo waxaanu saasumaan odhanay waad bixisay baan odhanay. Laakiin markay afgiisii ku hadleen ay yidhaheen magtaa waanu iska bixinno waxba nalaguma lahaa, macnaa waxay la mid noqdeen uun kii la haystay unbay la mid noqdeen. Niman markaa dee wax meesha markaa iyagu ku suganaya, yani wax iskaga difaacaya ayay noqdeen. Masalan qof baa wuxuu leeyahay daynta waan iska bixiyey ama waa layga beri yeelay, caddaynkeen baa la yidhi. Kii ka damiinka ahaa buu keenay. Ogobay kan ka damiinka ahi dee mahad markuu sugo in laga daayey ama uu bixiyey, isagii baa beri noqonaya, soo maaha? Haddii markhaatigiisa la qaadan waayena, dee marka ninkan ay ku caddaatay inaanu bayntiis ka bixin laga baryay, isagii baa la qabsanaya, soo maaha? Taasna markaasoo kale lama aqbalayo. Shahaadatul acmaa, qofka indhoolka ah marag furkiisa. Alaslu fii shahaadati alacmaa, qofka indhoolka markhaatigiisa asal waxu annaha laa tajuusu, inaanay bannaanayn, liannahu laa yastadiicu, ma karaya, an yumayisa bayna alkhusuum, Inuu kala saaro dadka ishaysa. Walaakin alculamaa, culimmadu, jawasuu waxay baneeyeen shahaadatahu marag furkiisa fii khamsati mawaadica, shan meelood ayay banneeyeen. Waaxid, almowt waa geerida. Itnain, annasab waa nasabka. Talaata, almilku lmutlaq waa milkiga mutlaqa en wax sababa loo tirin. Wadalika kaan yaddaciya shaksu maa waxshay milka shayin, shay sheegashadii, walaa munaasica lahu, cid ku haysataana fiihi ma jirto. Fayashhadu lacmaa, kii indhaala wuxuu marag furayaa ana haada shaya mamluuk, shaygan in la leeyahay, duuna an yansibahu limaalikin mucayan, isagoon u nisbaynaynin Maalik mucayana. Wa inamaa qubila shahaadatu lacmaa fii hadihi alumuuri, waxaa loo aqbalay liannahaa iyadu mima yahbutu waa waxa ku sugnaaday bitasaamuci nnaasi lahaa, dadka kala maqalkooda, wa tanaaqulihaa baynahum, iyo kala guurintooda, wa istifaadatiha, iyo ku faafidda fiihim dhexdooda ay ku faafto. Walaa taftaqiru u baahan maysa ilaa mushaahadatin aragti iyo wa simaacin khaasin iyo maqal gaar ah. Maxaa yeelay liannahaa taduumu mudda tawiila, muddo dheer ayay daa'imtaayay jirtaa. Yacsuru fiiha waxaana adag iqaamatu lbayina, markhaati in loo soo taaga calaa ibtidaa'ihaa, bilowgeedii. Waa lidahaabi man mid ayaa tegay xadarahaa xaadiray fii qaalibi axyaani, xalooyinka intooda badan. Halkan waxay culimmadu inooga hadlayaan qofka indhahala ee indhoolka ah markhaati furkiisa. Waxay dhahay asalka qofka indhahala markhaatigiisu waa inaanay bannaanayn, le'annoo ma kala saaraya dadka ishaysta. Laakiin culimmadu waxay banneeyeen marag furkiisa shan meelood ama lix meelood oo meel ayay ka tegeen. Inta badanna waxyaalahaasi saddexdaa ugu horreeya waxay ka mid yihiin waxyaalaha ku sugma istifaadada. Waxaa jira waxyaala ku sugma istifaado, faafid ay dadkaa dhexdooda ku faafto oo ummaddaa dhan markaa laga wada maqlo. Kow midi waa almowd, waa geerida. Dee hebel waa dhintay, waxaa laga yaaba cusbitaal uu ku dhintay inaanad joogin, meeshii lagu aasayna aanad joogin, laakiin ummaddaa dhani dee way kala maqashay. Iminka dee ama madaxweynayaashii amaba yacni dadkii magaca ku lahaa, dee inuu hebel dhintay waynu wada maqalay, qof joogayna ma jiro, ummaddaasoo dhammina way wada maqashay. Marka waa geerida. Nasabka waa ina hebel, dee waa ina hebel. Iminka waxaynu isu naqaana kaasina waa ina hebel, kaasina waa ina hebel. Mid laakiin markhaati ka lahaa ogaa markii ay aabbi hooyadiis guursanayeen iyo halkii ay hooyadii ku dhalaysay, dee qof oginaguma jiro. Laakiin waa maqalka ayaa faafidaasuu qofkaasi inuu hebel yahay oo reer hebel yahay, taana wuu ka marag furi karaa. Qofkaasi wuu dhintay, wuu ka marag furi karaa, leanna waa wax dee dadku ay iswada gaadhsiiyaan. Nasabka. Talaata, almilku lmutlaq waa milkiga mutlaqa. Waxay yidhaahdeen alghayr almuqayad bisabab, waa milki aan sabab ku qaydnayn, qofkaasi isagaa waxaa leh uu yidhaahdo, ama sabab isaga lafdiisu istifaado ku sugmaya ayuu ku qaydee. Wuxuu leeyahay waraabihii buu ka dhaxlay. Dee inuu markaa qofkaasi dhaxlay oo qofkaa u hadhay waa iyana arrin istifaado ku sugantaa. Laakiin haddii arrin aan istifaado ku sugnayn milkiga uu ku qaydo oo idhahdo isagaa iibsaday, taasoo kale lama aqbalayo. Milkulmutlaq waxayna yidhaheen waa shaksi baa wuxuu sheeganayaa shay sheegashadii, cid ku haysataana ma jirto. Markaa wuxuu ka marag furayaa uun inuu shaygaas cidin leedahay, shay ummadda ka wada dhexeeya maha, shay cidin leedahay weeye buu leeyahy, isagoon u tiirinaynin dee Maalik mucayana. Marka waxay leeyihiin qofkan indhaala arrimahan waxaa loogu aqbalayaa waa waxyaalaha dadka ismaqashiintooda iyo kala guurintooda iyo kala werintooda iyo faafidda ay ku dhex faafto ku sugma ayay ka mid tahay. Aragti iyo maqal gaara uma baahnaa, waa wax muddo dheer markaa soo jiray oy adag tahay markhaati bilowgeedii in loo soo taago, le'anno waxaa dhimanayoo tegayaa Dee ciddii xilligaa joogtay oo kale, masaajidka Allah u naxariistay Cali Mataan inuu dhisay ayaynu iminka dhammaanteen aynu wada ognahay, laakiin inteenna waxaa laga yaabaa dee maalintii la dhisayay qof taagnaa inaanu inagu jirin, oo dadkii joogay ee odayaasha ah ee magaalada markaa joogay inaan waxba iminka aanay ka noolayn baa dhici karta maalintii la jeexayey. Haddana waxaynu leenahay xajigaasaa masaajidkii dhisay. Marka waa waxyaalaha istifaadada ku sugma weeye. Arbaca tarjama waa turjumaadda, ay bayaanu kalaami alkhusuum, waa turjumidda hadala kuwa haysaysa washuhuudiya markhaatiyada wa tawdiixiyo caddayntiisa, lianna daalikaas yactamidu cala lafdi, dhawaqa ayuu cuskanayaa, laa cala ru'ya, aragti ma cuskanayo. Khamsa cala almadbuudi ay cala almamsuuki kuu qabtay, wadalika kaan yaquula axadumaa fii uduni lacmaa qowlan hadal ku yidhi oo min iqraarin qirasho aw talaaqin wanaxwihi, fa yumsiku waa qabanaya, wayadhabu bihi ila alqaadi buu ula tegayaa, wayashhadu calayhi wuxuu ku marag furaya bimaa qaalahu fii udunihi wuxuu dhegtiisa ku yidhi. Waxay leeyihiin ka afraadna waa turjumaadda uu turjumayo hadalka dadka is haysta markhaatiyada. Qof indhala hadduu garsoorii turjumaan ka dhigto oo yidhaahdo kaalay oo qoladan Itoobiyaankaa iga turjumaan, ama qolada af Ingiriisiga ku hadlaysa iga turjumaan, ama markhaatiyada iga, way ansaxaysaa, leanno wuxuu leeyahay bal ii dhegaysan, ninkaasi nin buu dacweynayaa, hadalkiisii buu u turjumayaa, kani waa kii la haysto wuu ka jawaabayaa, isagana ii turjumaan. Isaga waxaa laga rabaa un hadalkaa uu maqlay keliya un inuu macneeyo, cidda tidhi isaga uma taallo, leanno qaadigan isaga kala saaraya cidda tidhi oo aragti uma baahnaa. Qodobka shanaadna waa calalmadbuudi, waa kii markaa uu dabdiyuu qabtayoo nin indhalo unbuu dhegta mid u saaro, wuxuu yidhi sow maad maqal nin baa maalin dhaweyd lagu dilay, habeen dhaweyd magaalada lagu dilay, anaa dilay, dhabgun buu siiyey, uu ku dhegay uun ilaa garsoorkii la isla geeyey. Ama wuxuu yidhi yani xaaskaygii waa furay, dhabun buu siiyey. Waa ninkani waxaa soo yidhi maxkamadda sidii la isugu jiidaye maxkamaddii la isugu geeyey, war ninkanaan haystaa arrintaasuu qirtay ayuu leeyahay. Markaa taana waa laga aqbalayaa. Qodobka lixaade ay ka tegeenna maa shahida bihi qabla alcamaa, indhala'aanta ka hor wixii uu markhaatiga ka ahaa ee inta badanna aan isbedelin. Dee boos baa laysku haystaa, guri baa laysku haystaa, haddana waa indhala yahay. Wuxuu leeyahay warsow gurigii caynkaasa maaha ee masaajidka halkaa ka xiga halkaa ku warsow booskii caynkaa caynkaasa maaha, waa meeluu yaqaanay. Taana wuu ka marag furi karaa, maa shahida bihi qabla alcamaa weeye. Intaasunbaa qofka indhahala markhaatigiisa loo aqbalaa. Deriska qaybta hore halkaa inuugu joogto, wallahu aclam.